Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada waxaa loolan jiray magaalada Cagadoon marka hore. Awalankeeda horena tuulaha Cagadoon la baxay wuxuu magaceeda hore ahaa Buuraan Waraabaale. Buuraan Waraabaale. Magaalada Buuraan Waraabaale waxaa degay ninka la yidhaa Cagadoon. Kabacdi markaa wuxuu ka furtay meherad yar, geed galool hoost, geed galool hoost ayuu meherad yar ka furtay. Meheradda dhulku waxaa dhul ayahoo qaruunahoo nimco badan ayuu ahaa, oon xoolo biyo ku helin oo oomana ah. Makhaayadda koobka shaaha biyaha looga keeno ceel gaaban foosada uu loo keeno kiliga mar baa lagu karin jiray. 10-ka qof midba mar baa loo shubi jiray koobkiisa. Ka soo socda ee dambe yacno kaasi koobka arkaasi u dhigaa loodhan jiray, kaa dambe u dhigaa loodhan jiray koobka. Koobkaa haddii kan labadaba cabo kaasuu ku qadaya, sidaasaa loogu mitamin jiray. Kabacdi markii dambe dibad waa la magaaleeyey, magaalay noqotay, biyaa laga sameeyey, way nimcaysantay imika. Imika waxay u baahan tahay waxtar kale. Matalan ciyaalka imika waxaa loogu dhigaa geedkii galoolaha, waxaa loogu dhigaa waxay ku qurux badan tahay iyadoo dee madrasado loo sameeyo, roobka iyo dhaxanta iyo meel walba ay ka galaan, ma garanaysa. Rabika magaaladu caynkaasi ahaan jirtay, taariikh fogna waa.